Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mudanayaashii, marwooyinka, marti sharafka maamuuska badan, halkan waa Saxaaf Channel. U diyaar garoow muuqaal cusub. Muuqaalkeenna ka hor waxaan idinku soo dhaweynayaa xafiiska cusub ee Saxaaf. Soo dhawaada ayaan idin leenahay. Muuqaalkeenna waxa uu ku saabsan yahay nin naftiisii kiraystay. Maxay tahay sababta ninkan uu naftiisa u kiraystay? Mashiid ayaa ku kalifay mise howlo kale ayaa jiro? Waxaa jira howlo kale oo aada u qosol badan, haddii aada maqashano qosolka iyo layaabka aada isugu darin doonto. Saxaaf ayaa la socodsiinaya, idinkuna waa daawanaysaan. U diyaar garoow iyadoo dhammaystiran. Sida hordhaca barnaamijka baan idinkugu sheegay, nin ayaa nafsadiisii kiraystay. Waxa uuna kireeyay hal maalin oo qura. Dadka qaarkiis ayaa waxa ay yiraahdeen maalmaha kale dhan waa la hayaa oo wuu kiraystaa, laakiin maalintan waxa ay tahay maalin over ah oo promotion uu jiro. Nafsadiisa ayuu kireeyey, waxa uuna maalinkan qaas uga dhigay promotion ama in qiimo dhimis uu sameeyay ninkan. Ninkan waxa uu u dhashay wadanka Singapore. Hadalhayntiisana waxay qabsatay baraha bulshada oo idil, khaasatan Facebooka. Wuxu uu ku noqday viral waxaa loo yaqaan, oo qof waliba ayaa soo hadal qaadanaya. Commentiyada haddii aad aragta adaa yaabay. Ninkan waxaa la leeyahay nafsadiisii ayuu kireeyey. Si aad la socotiin, waad aragteen iyadoo marar badan qof nafsadiisa uu kireysanayo. Kuwa nafsadooda ayay dad u saxiixaan. Qof soo dil haddii la yiraahno, way ku qasban yihiin inay dilaan. Kuwana qaabab kale, ilaa iyo filimada xitaa waa lagu jilaa. Laakiin arrinkan waa uu ka duwan yahay taasi. Arrinkan waa arrin xasaasi ah. Haddii aan idinla wadaago muuqaalka ninka nafsadiisa kireystay, inta aan soo bandhigin kahor, waxaan rabaa inaan idin sheego waxaa lagu guda jiray shalay iyo maanta, sidaan filaya, ciidda Chineska. Maantana waxaa soo labeeyey maalinta jacaylka adduunka ayaa soo labeeyey, oo maanta ay dad badani u dabaaldegayaan. Waxa uu ninkani bartiisa Facebooka soo dhigay: "Waxaan idin hayaa offer, qof walbo i shaqaaleysiiya waxaan ka kareynayaa nafsadeyda." Waxa uu yiri, inkastoo ay tahay wax aada u xun, haddana arinka ah in aan si wanaagsan loogu dabaaldegin maalinta jacaylka adduunka ayaa i dhibaysa, ayuu yiri. Sidaa daraaddeed waxaan idin hayaa offerkaas, lacaguhuna waxaa lagu sameeyey qiimo dhimis, siduu isaga hadalka u dhigay. Waxaa la leeyahay ninkan wuxuu u dhashay wadanka Singapore, waxa uuna yahay chef ama nin ku takhasusay karinta cunooyinka. Magaciisa waxaa lagu magacaabaa Benny C Teo. Waxa uu kusoo bandhigay bartiisa Facebooka qabkan aan idin sheegayo: "Haye guys, anigu waxaan ahay available ama qof la heli kara in la shaqaaleysiiyo 14-ka Februaayo oo maalinta jacaylka ku badan ku beegan. Servicena waan idin qabanaya," ayuu yiri. Dad badan ayaa waxaa su-aala iska weydiinaya: muxuu sameeyey ninkan nafsadiisii kiraystay? Muxuu sameeyey? Siduu u kiraystay nafsadiisa? Maxay tahay sababaha ku kalifaysa? Ee ninkan kuma kalifayo in nafsadiisa uu kireeyo waxyaabo aada u fara badan kuma kalifayo, laakiin waxa uu u haystaaba arrinkaas fun, walow uu lacagana ka sameeyo. In uu chef yahay waxaa u dheer in hawshani uu ku guda jiro. Haddaba aan idinkaga dhaco qaabka ka hor intaan idiin soo bandhigin muuqaaladiisa. Ninkan waxa uu yidhi: "Waxaan rabaa, maadaama aysan jirin dabaaldegyo aada u waaweyn sanadkan oo loogu dabaaldegayo maalinta 14-ka Febraayo, maadaama uu caalamka dhan hareeyay COVID-19, waxaan rabaa in waxyaabo ay ku farxaan lamaanayaasha inaan sameeyo." Waxaa la weydiiyey, muxuu yahay waxa aad sameynayso? Waxa uu yidhi, wiilka iyo gabadha lamaanaha ah way soo baxayaan, maadaama laba qofood la ogol yahay, meel ayay isugu imaanayaan. Meesha iyagoo joogaan ayaan anigu imaanayaa, waxaana foorjeynayaa ama caynayaa gabadha. Wiilkii ayaa xanaaqaya, dhiiggana isku kicinayo, kadibna feer ayuu igala daalayaa.
Sidaa daraaddeed gabadha waxay aqoonsanaysaa ama ay garwaaqsanaysaa in wiilkan uu aada u jecel yahay, maadaama ninkan uu feeray. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay ninkan waa nin aada u xogan. Suuragal ma aha Saxaaf iyo Adnoo wada socda in ninkan Saxaaf uu feero markii loo eego xajmigiisa iyo xooggiisa. Laakiin ninkii ninkan feera gabadhina ay la socoto, hore ayay ka aaminaysaa wiilkaas in gabadha uu aada u jecel yahay. Shuruudda ugu weyn uu ninkan watana waxay tahay halkii feer waa 90 dollarka Maraykanka. Meesha aan la yaabo intaan ayay ahayd, halkii feer waa $90 Maraykanka ah. Waxa ayna leeyihiin feerarka noocyo kala duwan, laakiin gadaal ayaan idinkaga sharaxi doonaa arrinkaase. Waxaa la yiri ninkan arrinkaas ayuu sameynayaa, waxa uuna mar waliba cid walboo daneynaysa ay kala xiriireysaa bartiisa Facebooka. Waxay leeyihiin maanta shaqadaas ayaan rabnaa. Wiilka gabadha ayuu soo wadanayaa, odayga wuu imaanayaa, gabadha ayuu caynayaa, wiilkana hawshiisuu gudanayaa. Laakiin feertaas uu wiilka ku dhufanayo ninkan ma ahan mid cabsi ninka ka keentay ee lacag ayuu ku shaqaynaya. Lacagta uu shaqaynayaba waxaa u dheer in uu rabo in maalinkan uu uga dhigo lamaanayaasha mid ay si wanaagsan isku aaminaan. Su-aal la weydiiyey ayuu sidaa kaga jawaabay. Bal waxaan rabaa markaan sawirkiisa iyo qoraalada qaar ka mida inaan idin soo bandhigo, xitaa haddii ay suuragal noqonayso cod aan idin soo bandhigo. Bal codka ayaan ku bilaabayaa oo luqadda Englishka ah.
A renowned Singaporean chef by the name of Benny Say Teo has posted an offer on his Facebook page. "Hey guys, I am available for hire on the 14th of February. You will be on a date with your girlfriend."
Qaybta muhiimadda aan rabo waa intaan. Waxa uu yiri waxaad la joogi doontaa ama aad shukaansan doontaa adigoo shukaansanayo gabadha aad jeceshahay. Muxuu intaa raaciyey?
Suddenly, I will come and
Si lama filaan ayaan ku imaanayaa.
tease her. See,
Waana foorjeynaya iyada, macnaha waan ka xanaajinayaa, hadallo gubaya ayaan dhahayaa.
You will beat me up to impress her.
Anigu kadib waad igaraacaysaa si iyada aad u qancisa ama u farxad gelisa ayaa igaraacaysaa. Haddaba feerarka way kala duwan yihiin. Meeqo nooc ayaa jira? Lacagaha uu qofka sameeyana ku bixinayo waa imise? Halkii feer oo loo yaqaano punch waa $90, waxay u dhigantaa 275 ringgit-ka Malaysia. Kick waxaa loo yaqaano waxa weeye $120, waxay u dhigantaa 366 ringgit. Flying kick nooca loo yaqaano waa $150, waxay u dhigantaa 458 ringgit. Black eye nooca loo yaqaano $150 weeyaan oo u dhiganta iyadana $458. See blood, macnaha haddii dhiig uu ka yimaado feertaada ay dhiig sababtana, 200 oo dollarka Maraykanka. Bal markan ila daawada ninkan oo howlo hore usoo qabtay oo noocan oo kale ah iyo waxa ku dhacay wejigiisa. Ninkan waa kan isagoo mar bud wata oo wejigiisa dhiig uu ka socdo. Malaha ninkan dhiiggan bixiyey $200 Maraykanka uu bixiyey si saaxiibtiisa uu maqsuudiyo. Markan gabar ayaa gadaashiisa taaganba. Waa kan sawirada iyagoo badan. Marka sheekadan waa sheeko xiiso badan, sababtoo ah waxa ay saamaxaysaa tusaale ahaan Adna oo anigu xoogaa iga dhacdhacsan oo niyadeeda aan ii fificneen oo shaki iiga jiro, haddaa maalinkaas soo wado ninkan feeraha weyn leh aan madaxeed u feero, waxay aaminaysaa inaan aada u jeclahay. Sheekadu waa saas. Sheeko kaloo qosol badan ayaa jirtay oo aan aniguna si wanaagsan u arkay. Wiil Afrikaana ayaa post uu soo dhigay, waxa uu soo qoray: "Yes, good, 14 February banaan lama aadayo, wax lacagna igama baxayo." Gabadha saaxiibtiis ayuu maalin kasta wacaa, hadalkaas ayuuna u sheegaa ku dhibaa. Ugu dambeyn wadankii ayaa loo fasaxay laba qofood inay israacaan. Gabadhii ayaa maalinta dambe soo wacdo ku tiri: "Haye, we can go, labadeena waa bixi karnaa, magaalada waan aadi karnaa, meelna waan fadhiisan karnaa." War waxaas yaa ka maqasho ku yiri. Dowladdaa fasaxday tiri, isdiyaara adeer. Ninka wuu suux, ilaa hadda wuu seexsan yahaa la yiri. Daawadayaal, guud ahaan barnaamijka intaa ayaan kusoo koobayaa.
Saxaaf ay idinla socodsiinaya, idinkuna waa daawanayseen. Dib intaynu mid lacayn barnaamij noocan oo kale ugu kulmi doono, samasame iyo salaama. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.